Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilhaantiinba kusoo dhowaada warkayaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada warkayaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid ah Jenaraal Odowaa Yuusuf oo ka badbaaday qarax lagu soo xiray neefaf lo ah, dal ay harayeen coronavirus iyo afar cudur oo kale, Qaramada Midoobey oo coronavirus ku tilmaamtay musiibadii labaad ee dunida ugu darnayd abid, hay-adda Amnesty oo gabadfallo ku eedeysay howlgalka Africom ee Soomaaliya, xaaskiisa ayuu u soo diray fariin uu ku yidhi "Waan isdilayaa ee ogow." Qodobadaasi oo fidsan goordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Arbaco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 1da bisha afraad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay Jenaraal Odowaa Yuusuf oo ka badbaaday qarax lagu soo xiray neefaf lo ah. Taliska ciidamada xooga dalka ayaa shaaciyey in ciidamada militariga ee ka howlgala deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ka hortageen qaraxyo ay Al-Shabaab qorsheynayeen inay ka fuliyaan Janaale. Wararka aynu ka heleyna qaraxaasi ayaa waxa ay sheegayaan in lala damacsanaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan Janaale, waxaana loo adeegsaday laba neef oo lo ah, sida lagu qiray war ka soo baxay taliska militariga Soomaaliya. Warkani ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka ayaa looga mahadceliyey ciidamadii ka hortagay weerarkaasi, iyadoo lagu ammaanay sida ay uga feejigan yihiin weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Janaale oo ka mid ah deegaanadii dhowaan lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa haatan ku sugan taliska ciidamada xoogga dalka sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxayna halkaasi ka wadaan abaabulo dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab. Dhinaca kale, dal ay harayeen coronavirus iyo afar cudur oo kale. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caruurta UNICEF ayaa sheegtay in dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo uu deg deg uga baahan yahay gargaar caafimaad, waa haddii la doonayo in la badbaadiyo mustaqbalka dhalinta waddankaasi. Dalkaasi baaxadda weyn islamarkaana ay colaadda ragaadisay ayaa la tacaalaya shan xanuun oo dila ah, kuwaasi oo kala ah malario, jadeeco, shuban biyood, fayraska coronavirus iyo cudurka kale ee dilaaga ee Ebola. Sanadkii lasoo dhaafay 16.5 milyan oo kiis oo malaria ah ayaa laga diiwaan geliyey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, waxaana sidoo kale ka dilaacay jadeecadii ugu badnayd taariikhda waddankaasi, taasi oo dishay kumanaan ah caruur da-doodu u dhexayso amaba ay ka yartahay 5 sano. Shuban biyoodka dalkaasi ka dilaacay ayaa la sheegay in sanadkii tegay uu ku dhacay dad ka badan 30,000 oo qof. Dowladda Kinshasa ayaa isku dayeysa inay xakamayso cudurka Ebola oo kiisas ka mid ah laga soo sheegay bariga dalkaasi, halkaa oo ay ku dagaalamayaan dhowr maleeshiyo ayna ka barakaceen dad aada u fara badan. Waxaa haatan kusoo biray xanuunka caalamka la degay ee COVID-19, kaasi oo kiisas ka mid ah lagu arkay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, waxaana jira cabsi ah in haddii uu dalkaasi ku faafo ay xaaladda faraha ka bixi karto. Hay-adda UNICEF ayaa ugu baaqday dowladda dalkaasi qaniga ku ah macdanta inay lacago dheeraad ah u qoondeyso hanaanka daryeelka caafimaad ee sii leecaya. Waxa ay ka digtay in haddii sidaasi la sameyn waayo ay carruur badan u dhiman doonaan cudurro laga hortegi karo. Qaramada Midoobey oo coronavirus ku tilmaamtay musiibadii labaad ee dunida ugu darnayd abid. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in cudurka coronavirus ee ka dilaacay qaybo ka mid a dunida uu ka mid yahay caqabadii ugu weyneed ee dunida soo marta wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Master Antonio Guterres ayaa hadalkani ka sheegay kulan qada ah oo ay madaxda sarsare ee ururka ku kala xog qaadanayeen. Kiisaska cudurka coronavirus ayaa noqday mid maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya. Kiisaska laga helay dunida oo dhan ayaa waqti xaadirkani gaaraya 860,000 oo kiis, halka dhimashaduna ay sidoo kale ka badan tahay 42,000 oo ruux. Waddanka laga helay kiisaska ugu badan ee xanuunkani ayaa noqonaya dalka Maraykanka, waxaayna kiisaska la xiriira coronavirus ee dalkaasi ay gaarsiisan tahay 190,000 oo kiis.
Dhanka kale, hay-adda Amnesty oo gaboodfal ku eedeysay howlgalka Africom ee Soomaaliya. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in dowladda Maraykanka laba duqeyn oo ay gudaha Soomaaliya ka fulisay bishii Febraayo dhaawac iyo dilba loogu geystay dad shacab ah. Duqeymahaasi ayaa qayb ka ahaa kuwa isdabajoog ah oo uu Maraykanka kaga jawaab celinaya weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada Manda Bay ee Laamu ee dalka Kenya bishii Janaayo ee bilowgii sanadkan. Weerarkaasi waxaa Maraykanka uga dhintay saddex ruux, halka hanti gaaraysa malaayiin dollarna ay waxyeelo soo gaartay, sida uu qirtay taliska Africom. Duqeynta labaad ayaa 24-kii isla bishii Febraayo ka dhacday meel u dhow degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana halkaasi lagu dilay Maxamuud Salaad xilli uu ku sugnaa beer uu ku lahaa duleydka Jilib. Sanadkii tegay ee 2019, duqeymaha uu Maraykanka ka fuliyey gudaha Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay gaarayaan 63 duqeyn, halka sanadkii kasii horreeyey ee 2018-kiina uu Maraykanku Soomaaliya ka fuliyey 47 weerar oo dhanka cirka ah. Ugu dambeyntii, xaaskiisa ayuu u soo diray fariin uu ku yidhi: "Waan isdilayaa ee ogow." Askari horey uga tirsanaa jiray ciidamada loo yaqaano Royal Marine ayaa isdilay kadib markii uu la kulmay dhacdooyin xiriir ah oo argagax leh xilli uu shaqo u joogay dalalka Ciraaq iyo Afghanistan, waxaana sidaasi lagu ogaaday baaritaan lagu sameeyey geeridiisa. Garsoorka maxkamadda ayaa dhegaystay xogtani ku saabsan sida uu u dhintay sargaalkaasi. Stu McBrady oo 39 jir ahaa ayaa waxaa saameyn weyn ku yeelatay aragtida saaxiibadiisa oo qaarkood la dilay, kuwo kalena dhaawacyo ay ka soo gaareen weeraro dhacay, sida loo sheegay garsoorka. Sargaalkani ay howshiisu ahayd badbaadinta dhow oo ka soo jeeda magaalada Aldershot ayaa meydkiisa laga helay qolka uu ka deganaa dhismaha safaaradda Canada ee ku taala magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan bishii Oktoobar ee sanadkii 2019-ka. Kiiskiisa ayaa hadda lagu soo gabagabeeyey in uu ahaa mid isdil ah. Xaaska Master McBrearty oo lagu magacaabo Shohita Wes ayaa maxkamadda Hampshire Coroner ku sheegtay inay saygeedu kula talisay inuu kusoo laabto guriga kadib markii ay xaaladiisa dhinaca maskaxda sii xumaatay sanadii 2018-kii. Waxayna sheegtay in sababta ugu weyn ee dhimashadiisa keentay ay ahayd geerida saaxiibkiisii ay aadka isugu dhowaayeen ee Luka Grovin, kaasi oo ka mid ahaa shan askari oo lagu dilay weerar ay xogaga Daalibaan ku qaadeen saldhigooda. Fariin qoraaleyd oo uu kusoo diray xaaskiisa bishii Julaay ee sanadii 2019-kii ayuu Master McBrearty ku sheegay in uu rasaas ka buuxsaday baaskooladiisa uuna isku dilayo, sida loo sheegay guddiga maxkamadda ee baarayay arrimahan sargaalkan u dhashay dalka Canada. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu anigoo Jamuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.